Joogtaan wax ka bedela. Haddii ka 26 nin baa ku guursanayso, 26, adigoo 22 jira, 26 nin baa total loss kaa dhigayso. Kanugu badan hal bil buu ku qabaya, adigoo cuddada dhamaystamaad kala guursanaysa, total loss aa noqonay. Jidka markaa marayso waa lagu xamanaa, tii waay tii. Waa lagugu camiranaa, waa isna ee fiiri, adigoo meel iska marayso, naag xoogaa koodhina cabtay oo tal ah aa qoslayso, waa shakinaya in adiga kahansa umalaynaya, adiga inay ku haysataa umalaynaya. Waayahay, war baan leeyahayaa, war aniguna war ma daayo. Inaa lillahi wa raajicuun. Shay baa iska xabo, war ma idiin sheega? Aniguna war ma daayo. Fudeed aniga, fudeed, fudeed. Wiilkiiga ishuushaas qeyrlaasi ilaa ubadka noo kori. Allow koriyo, koriyo maqluuqoo dhan koriyo, allow ubadka noo kori. Dhegeysta, may maqlaysiin? War baa idin hayaa. Waxaa soo socota free. Sawirkiisa hala saarta, sawirkiisa saarta. Ah ah, waa la xiray, maskiin. Ka warram, xaggee lagu xiray? Maxaa loo xiray? Ka soo hadal, ka soo hadal. Aniga sawirkaygu ku profile-kan ku casuumay intuu ka xiran yahay. Dhow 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 dhow. Hadda wax kuu sheego, waa la xiraa. Anaa kuu sheegay, aniga xoogaa helay. Anigu wargal baan ahay, waxbaan maqlay. Nin wax bartay baan, laakiin waxbaan dhegdhegeyey. Haddaba waa la xiraa. Profile-kaaga ha iska bedelin. Hadda intaan la xirin ka hor wax sii. Waxaa heli karta $50, $20, $10, hal libaax, hal diyaarad. Waxaa heli karta hadda siisii. Marka la xiro kadib nooc calaacal. Anaa idin sheegayo, nin caano TikToka caanka ah la xiraa. Warkaasi waa war aan aniga idiin sheegay, igu xasuusta. Odaga waa xaroonaya, I'm quite sure, 100%, 100,000 yaa waxaan hubaa. Xabsiga rag baa loo sameeyey, ma maqasheen? Xabsiga rag baa loo sameeyey, ma maqasheen? Inta aan information hayo, magaca Rabbiya ku dhaarna, waa la xiraa. Inta war hayo waa xog hay. Aan warkiiba sheego ugu waa la xiraa, wuu xaroonaa. Meeqaa la xiraa? Aan idin sheegay inta la xiraa marka. Baan idin sheegaa, suga. Okay, inta la xiraa idin sheegaa, suga. Aniga hadhowdi waa aqaanaa, afkeena soo gala. Anigu information aan siinaya. Suga, warka idin sheegaya.
Sadii goote? Sana? Sadii goote as gad.
Haddii lagu helo dembiyo la xiriira arrimahaasi oo ah oo lagu helo ama lagu isticmaalay khiyaano, xukunku wuxuu ku xidhnaan doonaa dembiyada lagu caddeeyey ee maxkamadda. Guud ahaan, haddii lagu helo isticmaalka dhash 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 been abuurka asaga ah ee ama si khiyaanaha lagu helay, waxaa dhici karto in la xiro 15 sano oo xabsi ah.
Sheegashooyin been ah oo la xiriira arrimaha dhacdhacdhacdhac waxaa dhici karto ilaa 8 sano oo xabsi ah. Dukumiinti been abuura iyo aqoonsiyo badan oo la adeegsado khiyaano. Waxaa sidoo kale jiri kara eedo kale oo lagu soo ogo, taasi oo keeni karta ciqaab ka culus haddii dembiyo badan la isku daro. Laakiin okay, laakiin okay, haddii baaritaanka la furo, xukunkiisii wuxuuna dukumentiga ah dhalala cadeymaha dacwada soo oga dembi lagu xiray. Hadda maxkamaddu waxay go'aamin doontaa xukunka iyadoo ku salinayso sharciga iyo caddaynta loo geeyo. For sure, waxaan sheegaa for sure wa maaha. Waxaa idiin sheegaa, wallaahi wabilaa talaa, guarantee wa. Anigu markaan wax oga basan sheegaa, wax kasta waa la soo gabagabiyey, baaritaan muddo socday. Hay ha biqlaysoy. Warka meel kale intama la aadaa fudaydka aniga batee.
Ispeemo.
Maanta horta hiidka ay gaar maanta waa dagaalamay, cadaalad darra ka dagaalamay. Waxaan rabaa, waxaan ka bilaabaya Sacad baan ka bilaabaya sheekada caawa. Sacad baan ka bilaabaya.
Daqiiqaa 80 booda sodaadhu Faransaay.
Sacad baan ka bilaabayaa sheekada caawa. Waxaan Sacad oo idiin sheegayaa, xildhibaannimada beesha Sacad waa la soo qaybsan jiray. Reer Qudhaale annaga xaggeena xildhibaan bay soo noqdeen, reer Jarafna xildhibaan bay soo noqdeen.
Sheexana.
Okay, hadda qolo kale yaa xildhibaan loo noqon doonto. Waa lixda odow, lixda odow.
Abdiin kutatina.
Qolaba ayaanbay kursiga qaadan doontaa. Waa ogahay sandaladda reer Nimcaale xaq bay u leeyihin xildhibaan sanadka ay noqdaan, inay xildhibaan noqdaan. Reer Nimcaale xaq bay u leeyihin daa Ilahay ka baqno oo la dulminayo. Reer Barqalle, reer Nimcaale, reer Cabdi, reer Maxamedba, afartaasi xaqa bay u leeyihin xildhibaan noqdaan. Kow waa lixda odow oo Barqalle iyo Qudhaale iyo Nimcaale iyo Jaraf iyo Cabdi Maxamed, lixdaas Jaraf iyo Qurdhaale waa soo qateen. Waxay ku tacba karaan kursiga ama iyaga ama cid ugu adeegi karaan ama iyagu cuni karaan, way soo qaateen. Saa darteed xilligii reer Nimcaale ama reer Barqalle ama reer Cabdi ama reer Maxamed la soo gaaray, kursigaasna waa raadinaynaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Wuqujire aan usoo gudbo. Wuqujire waxaa noogu fadhida naag laandheera ah oo baarqab ah oo kibir badan oo lafweyna, wax badanna Sacad u qabatay oo liyaa Ubax Tahliil yaa kursiga Wuqujire ku fadhida. Gabadha ayaa laa Wuqujiraa wey. Ubax Tahliil Warsame oo ku fadhida kursiga yaa dhahnay, Ubaxay, waktigaa waa soo qaadatay, waa kaa ridinaynaa, waa kaa ridinaynaa. Haddaa xasuutaan gabadha hadda kursiga ku fadhida Farale, anaa special airline diyaarad qaasa uga qaaday Nairobi oo geeyey markii ugu horreysay Mudug ay tagto, anaa geeyey. Gaalkacyo iyo Gilisoor iyo Wasil iyo anaa geeyey. Sacad waa u sheeg, waxaan ku yidhi gabadhaasaa xildhibaanka u rabaa. Dadku way ugu qosli jireen. Hor gabadha youtuber kula ah, gabadha youtuber kula ah, TikTok, Facebook ka caysa xildhibaanada iyo ka caysa, noqon mayso. Way noqonayaan kuwi, ayadaa noqonayso. Gabadha way noqotay. Hadda ma faagfaagayo gabadhu yay wuxuu qabatay, ma faagfaagayo. Eedan waa iska jirtaa Abubakar Culus iyo Dhayar oo dacwad rasmi soo gudbiyey oo yidhi nama qabata arrintaa, way jirtaa. Sidii maaliye ku-xigeenkii aeroboorka Muqdisho oo nin Abubakar Culus ahaa, way dhacday. Laakiin Qaali Shire xildhibaan Sacad bay noqotay, xildhibaan Wuqujire noqotay, waqtigeeda ku raaxaysatay. Halkaas waxaa ku baxay reer senatarkii haystay, ree ayaa loo soo hayay, kursiga soo hayay, iyo Farale gang jeexo oo iyaguna haystay. Anigu waxaan hadda aaminsana idin sheega oo dhici doona oo ogaan doontaa. Waxaa la joogaa xilligii reer Abubakar Culus, reer Sinoole, Bahweyn iyo beesha Maxamuud ugu jira Lugu Yar, xilligii kursiga ay ku fadhiisan lahaayeen baa la joogaa.
Jufo jufo ka mid ah kursiga xildhibaanka sanadkan ay qaataan waa Indhayar, waa Abubakar Culus, waa Sinoole, waa Lugayar, waa Bahweyn. Shan miya? Ha, shan waay. Afarta oo Sabriin, afarta oo la baxay Midnimo, afarta Midnimo la baxday iyo Abubakar Culus, Farxiyo Cabdul, Hani Xaaji Kate, ayaan Bulo. Bahweyn yaa u sharaxan? Ma ogi. Indhayar yaa u sharaxan kursiga? Indhayar yaa u sharaxan? Waa in sidaa loo kala qaataa. Haddii la yidhi sidii hadda aan ka maqlay gabadhii aniga aan garabka ahaa ee u taageeray ee markaa la doorto aan u boodbooday, Aalishir, waxaan maqlay inay tiri kursiga kama hadli karaan reer Sinoole iyo Indhayari, kama hadli karaan kursiga anaa ku fadhiyaa fiiha ebedano GSP aan ahayo, hebel iyo hebel baa ay watay. Waxaasaan ka maqlay Qaalishir, warkaasaan ka maqlay iyadoo meelaha u faahfaanayso. Laakiin waxaan idin sheegayaa, hadduu jiro qof dhihi kara kursiga xildhibaanka uu ku jiro uma tartami karaan reer Sinoole ee Lugayar, Indhayar, Bahweyn iyo Abubakar Culus oo Farxiyo Cabdulle iyo ayaan Bulbulo xaq uma laha kursiga samaan. Hadduu jiro qof sacadoo dhihi kara, waxaan dhahayaa: niyow laandheeraad tahay, niyow aa kula tahay, bannaanka u soo bax, niyow xaniyahaaga soo ful. Aniga gabadha aan gabdhihii ugu jeclahay oo ila socotay oo group ahayn waa Qaali Shiray, gabadh farlaa waay. Hooyadayna ma dhalin, aabbayna ma dhalin, waa taageere. Intay xilka haystana joog ma dhihin. Caawa waxaan leeyahay gabdhaha ugu jira Qaali Shire, sida Ubax Tahli washamsi ugu qaadeen, washamsi ugu qaada. Aniga idin fasaxay. Sidaa washamsi ugu qaadeen gabadhiin boqoradda ahayd ee waxqabadka badnayd ee cajiibka ahayd ee Ubax Tahlin ee la yaabay oo qolo kasta oo sacada u shaqayn jirtay kaliya kursiga ugu jira u shaqayn jirtay, qof kasta oo sacada u shaqayn jirtay, sidii washamsi loogu qaaday habeenkii qalqal loogu furay. Qaali Shirna was cajiibsay almaaliyaa kursigu hadday ku tiraahdo shamraasoo ma qaadan karaan, hadday marayso Bahweyn, Bahweyn maa iga daba hadli karta? Reer Sinoole maxay yihiin? Baraxdintaada bilaaban in macalin dhayar iyo reer Sinoole iyo ka Culusow, war shamsi qaada, ergaa leedihiin, codaa leedihiin, war shamsi qaada. Wixii lacag aniga la weydiiyo, war shamsi qaada, isu haneeya gabadhii ku soo baxday kursiga oo qaadata. Markay waqtigaada ku dhamaado yaa dib dambe soo arag adeer. Guriga hooyadaa maha meeshu. Qoladii sacadahee mar qaadato, qoladii sacadee kursiga mar qaadato, mar dambe yaa is arg ma kala qariya. Guriga hooyadii maa meesha midinkaas kale boqortooya. Ani waxaan la yaabay qofaa asoo shiidi kursi la siinaa, lacag guryo dhisana, lacag helaa, muskala weyaha dalxiis tur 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 tur, war mid sarxay, war mid yaalay waryaa jufaysi bilaaba iyo niic iyo nin iyo masuqmaasuq. Hada meeshaan Mudugaa la yihahdaa, sacda digan ilaa ku dhaartay halka wiilo sacadka aad boqoliisa qaatay aad wax ka bedeli karin. You cannot judge. Nin kastaba meeshaan xadiisu ku jooga. Reer Ubakar Culus waa niman gob ah, waa inay xaq u yeeshaan awood qaybsiga xildhibaannimada. Sinoole waa maalqabeenadeennii, madaxdeennii. Reer Sinoole waa inay qaateen kursiga. Gobta Xiilow, nimankii Cali Xiilow ee madaxda ahaa ee Indhayar, waa inay kursi helaan aan laga daba hadli karin. Boqortooyadii Bahweyn bilaa shaki, wallaahi wabillah tallaa, haddaan madaxdaa saaran inaysan wax kala socdo jirin anaa idin sheegay. Iyo ama dhuuqdhuuqay waxa ii soo haray Bashi Maxamuud ugu jiray gabadh la yihahda Hanig Xaaji Gate oo odag maalqabeenkii Xaaji Cabdullahi Saciid, maalqabeenkii Xaaji Gate gabar u dhalay oo Hani la yihahdaa Maraykan timid, lacagteeda wadata, kursigeena u fadhida. Waxaan kula talinayaa markaa shamsi qaadaan, gabadhiina idinkugu codka badisa.